Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Kusoo dhawaada channelka meel walba adduunka ka joogtaan. Barnaamijkan waa barnaamijkii bulshada. Welcome waan idin leeyahay, welcome welcome meel kastoo adduunka ka joogtaan, noo soo dhawaada. Kheyr badan Allah idin siiyo asxaabtii hore iyo asxaabta dambe, dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelka, soo dhawaada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I walked, I thought I was ready now, yeah.
Hubaal waxay dhaheen waxbaa ka jiro, qof walba qumanihiisa ayaa qoorta ugu jiro. Xaal adduunyo lama soo koobi kara caawa iyo beri. Kheyr Allah idin siiyo. Soo dhawaada. Mar walba waxaan si qaas u salaamaya asxaabta janalka ku xiran ee commonka fadhido. Saaxiibayaal, waa idin salaamaa. Maanta waxaan ka wada hadlaynaa maxaan u dareenaa waxa aan dareeno, hadday tahay dhinaca farxadda, maasha Allah, Ilaahay noo saa-idiyo, iyo hadday naga jajaban tahay. Soo dhawaada, soo fariista. Welcome welcome. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan gelaynaa barnaamijyadii noo socon lahaay sida qaaska ah, isweydiinta maxaa keeno, seen yeelaa, maxaa dhacay, waa maxay arrinkan, maxaa lagu dabiibaa, noocyo badanoo lasoo koobi karin. Soo barnaamijyadaas way ka yara duwan yihiin shalaysay barnaamijyadii hore noogu bixi jiray, waayo detailkaan gelaynaa, maxaa keenay, maxaa sababayaan dhex gelaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Soo adinkana waan idii baahan yahay isweydiintaas, waa nagu wada socotaa annaga dhan, waana waxaan iswada weydiino. Okay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, arrimaha la isweydiiyey waxaa ka mid ah oy dadku isweydiiyaan, dad yaraa laakiin naftooda dib ugu noqdo ee weydiiya naftooda. Okay, dhibna ma aha, waana wax aada u fiican, waa arrin horumar oo qof walba ku gaari karo, layskama gaari karo inaad naftaada wax ka bedesho waxaad dareemaysid, inaad ogaatid haddaad mar walba dhib ku jirtid maxaa dhibka igeliyey. Waayo dhibku waa wax xanuun badan, hadday tahay cadibaad, hadday tahay dabeecadaada, hadday tahay dhibaato laguu geysanaa, dhibkii jiroo dhan ama xanuun ama xaal adduunyo, maxaa marka horeba igeliye aniga? Koobay koow dhibka la tabto, maxaa igeliye? Hase yeeshee haddaan galay, ma dabeecadeydaa igelisay? Ma layga galdaran yahay oo waxaa laygu sameynayaa gumaad? Ma awood alle sheegtay Ilaahay awood u sugnaatay? Ma aniga halkaas isdhigay? Maxaa qaldan? Wax walbay noqon kartaa. Mararka qaar waxa qaldan dadka ma aha, annaga shaqsiyana wax naga qaldan yihiin, dabeecadeennaa qaldan, habdhaqankeenoo dhanaa qaldan, waxaan cunaa qaldan, waxaan qabsan lahaynaan ka laysiyownay ama aan dibdhac ku sameynay, xoogaa teenna ma naqaano. Markuu qofka tiisa yaqaanane wax badana u hagaago. So maxaa keenay inaad ta adiga aada u baahan tahay haddana aadan aqoonin? Waa cajaa'ib. Qof walba waxaa ognahay inuu wax fiican u baahan yahay, inuu wax qurux badan u baahan yahay, inuu caafimaad u baahan yahay, inuu dhaqaalo u baahan yahay, inuu nolol wacan oon waxba ka qaldanayn u baahan yahay. Hase yeeshee way adag tahay inaan noloshii iida ahayd ee fiicneed aan haddana soo qabsano. Ma afkeennaa laga ammaan heli waaye? Ma fikrado qaldanaan la imaanay? Ma si xunaan u dhaqanay? Ma daday naga istaahilin inaan xumeynaan xumeynay? Maxaan qalad nafteena ka galnay? Meesha aan naalno ama meesha aan aalno, qof walba si u yaqaano, maxaana dhigay? Waa su-aal qaaliya. Waayo dabiib markii la aadayo ama dantaadaba markaa qabsanaysid, horta marka hore waa inaa ka bilowdaa xagga hoose. Okay? Geedka intaan laga miro gurin Waa in horta hoos laga waraabiyo, waa in la taago ee la waraabiyo ee la beero ee la sugo. Markaas ayuu geedkii, ma aragtay, baxaa oo miro dhalaa, markaasaa mirihii laga gurtaa. Laakiin haddaad tirahda miraan rabaa inaan gurto, ma soconayso, saaxiib. Soo su-aal iyo jawaab. Waxaan isweydiinta leh dadaa u waashay, dadaa dhibaato u galay, adduunyada waxa ka qaldan dadaa weligood fahmi waaye. Laakiin waxa loo wada ordaa oo la rabo in la fahmo armayba hoosteenna taallaa oon yasaynaa inaan afaarahaas galno, inaan ka hadalno, amaan yasaynaahoon ka boorso weynahay. Xaalkeenna waa se maxaan fahmi weynay ee na soo mutaystay ee xaal adduunyaa oon annagana diidnay inaan fahano. Sheekadu amayba tahayba, ha diidin arrinka ku yaalla ee fahan arrinka ku yaallo, saasaa ku baramoosi kartaa. Soo dadka markaan la hadlayo waxay sheegtaan xanuun, waxay sheegtaan xanuunyo kala nooca, waxay sheegtaan dhibaato badan oo kala nooca. Dhibaato kasta ee adduunka timaadana saddex meelay ku timaada anisaan ku qiyaasay. Waxay ka timid noloshaadii hore, waxay taallaa noloshaadan, waxayna kusii daba socotaa noloshaada mustaqbalka. Soo seed u rabtaa inaad wax u aragtid taadii hore oo lasooba dhaafay oo baastiga ahayd ayaa maskaxdaada ka dhex guurayso. Tan maantana madmadoobaa kaaga jiro. Tan berri hadduu Ilaahay yidhaahdane saxeedii qaladkeeda maba kala saari kartid oo waa sha'ni dhiman. Soo su-aalaha soo noqnoqda waxay tahay, kullina aan ku qiyaasaa walaalaha inay dareemeen arrinkan i haysto, maxaa u tala amaamo, maxaa ka fahansan tahay, maxaa ka taqaanaa, ma soo xalliday? Arrin kasta wuxuu soo hoos galaa xaalkaaga meeshuu ka bilowmay. Adigana waxaa rabtaa inaad in yar xalisid, anigana waxaan rabaa inaad wax badan iska xalisid. Magaalada laguma noolaan karo haddaadan habkeeda aqoonin. Caafimaadkaagana ma hagaagayo haddaadan habkiisa aqoonin. Simple. Dadka oo dhan su-aalay isweydiiyaan. Su-aashaas waxay tahay: arrinkan maxaa u roon? Arrinkan maxaa qaldaan ana taaganahay? Maxaa ku kala jeediyey? Waad kala jeedaaye, maanta maxaa ku kala jeediyey? Maxaa dhacay? Arrinkan xaggoo ka yimid? Hal wax leh ma kaa qaldamin, wax badanaa kaa qaldamay. Sida aad dareemaysidne waxaa keenay waxa badan ee saaxiibka usoo noqday inay adiga ku qaldaan adiga. Laakiin waxaad u jeedaa kulaylka. Okay, dheriga maxaa ka keenaa layidhi? Karka dabka hoos yaalla. Waa adduunyadan oo dhan dhibaataa taallo. Dad aado fara badan ayaa maalin walba dhibaato adag la kulma, qaarkood naftooda lagu waaya, way dhintaan. Lagama fiirsado decisionada qaarkood ama go-aanada qaarkood lagama fiirsado. Ammaankaaga wuxuu soo hoosgalaa caafimaadkaaga, waayo haddaad ammaankaaga sugi weysid, caafimaadkaaga xumaanayo. Ma fahna taas? Meesha aa ku socotid haddaadan ka fiirsanin, dhibaataa geli kartaa. Cuntadaa cuntid haddaadan ka fiirsan, dhibaataa geli kartaa. Xilligaa socotid haddaadan ka fiirsan, dhibaataa geli kartaa. Sida aad wax u fahantid haddaadan kala aqoolin oo wixii adiga kuu roon un aadan raadsanin, wax kuu daranaad soo urursan doonta, hadhowna dhibaato. So waxyaabaha la baranayo oo macluumaadka adduunka laga barto oo dhan dhibaatana waa leeyihiin, faa'iidana waa leeyihiin. Waana ka xumahay, waa laguu wada keenay. Waxaa laguu keenay wax xun oo la barto. Ma dhihi kartid sababaa wax xun laygu keenay. Share information waa adduunka dhan. Okay, waxaa laga yaabaa in waxa lagu baraayo ay yihiin wax fiican, haddana waxaa laga yaabaa waxa lagu baraayo inay yihiin wax xun. Laakiin yaa la rabaa in uu kala aqoosho ama ay kala aqoolato? Adiga. Adaa lagu wada keenay. Ilaa wixii xumaay meel la geeyey ma lahane. Adduunkana waa yaalaan, waana ooli jireen, waana ooli doonaan hortaa iyo gadaashaa. Marka adaa lagaa rabaa inaa kala barato. Dadku behavioray kala leeyihiin ama habdhaqameeday kala leeyihiin, sida geedaha magac u kala leeyihiin. Dadkaas marka waxay baranayaan oo aqoona waa isku jirtaa.
Waxa xun xataa maray tahay in la barto, loo barto in layskaga digo. Hadda waxyaabaha aan naqaano oo xun ay dadku barteen waxaa ka mid ah marka la balwadaysto. Waa inaan fahanno micnaha balwadda si aan iskaga jirno. Waa inaan barano dabeecadaha xun saa iskaga jirno. Waa inaan barano maxaan tabanaynaa saa iskaga jirno. Waa inaan barano cilladaha adduunka ka dhaco maxay yihiin saan iskaga jirno, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo wixii xumaa haddaa tiraa maba rabo, ma rabo, ma rabo, ma baranayo, dan jahliyaa ka tahay. Weligaa indhahaaga ma furno, waxbana moo jeedid. Marka dabeecadaheenna iyo damaceenna iyo nolosheenna bal aan fiirino ilaa ayna dhinaca kale u gadoomin. Dhinaca kale markay u gadoomaan waxba kama qaban karno, tala fara waa ka baxday. Caafimaadkaagiyo xumaanayo, cunto aa cuntid ay xumeynayso, aa kusii soconaa, kusii soconaa, kusii soconaa ilaa qofkaas uu u dhinto. Iskama celi karna intaas. Nolosha ma mudaa inuu dabin yaallo, dabina yaallo. Waayo reasonaad u dhalatay, amarka Ilaahay waa dhalatay, haddana sababaa u dhimanaya. Sababtaadu marka waa maxay? Ilaaha og. Waana la wataa, bilaashaa lala qaylinaa, lala caytamaa, lala murmaa, been lala sheegaa, lala handadmaa. Meelaa u soconaa, meel aan u soconnaa. Kambaniga Yahoo, Yahoo iga dhehay ka timid aan u malaynaya. Yahoo iga dheh. Ilaahan ka magangelaynaa. Systemkan socdo ee rhythmka ah eed adigu leedahay waa system kaana farxin karo, isla markaasna kaa oohi karo. Agekaa rabtid jir, waa system u baahan inaa maskaxda laga shaqaysiiyo. Qofka iskala howna anfacaa. Aniga system ay anfaco, systemaan leeyahay. Adigana systemaa ku anfaco, systemaa leedahay. Meel kastoo adduunka ka joogtidna systemkaaga waa ka shaqaysii kartaa. Ogow, dad lacag lahaa mugdiga galo, dad aqoon lahaa mugdiga galo, dad cimri ku filan leh aa mugdi galo. Soo keligaa ma aha. Inta badan dhalinyarada waxaan kala kulmaa, "Maamoy, noloshaan aa sheegaysid oo dhanba ma fahmi kari." But it's yours, adaa iska leh, Ilaahaa ku siiye noloshaada, Ilaahaa ku siiye, Ilaahaa xaq sooro ah. Adiga isku day, ama nin raga ahow ama qof dumara ahow, inaad taada fiirsatid. Isku day. Taadu waa maxay? Waa wax walba ee ku quseeya adiga. Yaa marka kuu soo warinayo? Hadday sheekadaada sahal kuugu timaado oo sidaan oo kale aad u tigtid qof ka hadlaaya dan adduunyo ood dhegaysataa ood miro kala baxdaa, den rightkaaga iyo wrongkaaga waa kala ogaanay. Laakiin sidii raadeerkii waxaa kuugu soo warinaya maskaxdaada. Maxaa jeceshahay? Seed wax u fahansan tahay? Maxaa keenay inaad waxa kuu sahlan haba kuu darnaata haddii la rabay, waxa kuu sahlan le inaad ku orodid? Ma isweydiisay waxa ii roon way ii darnaa kartaa? Ma isweydiisay waxa ii daran way igu adkaan kartaa oo nolosheeda dambe adkaan kartaa? Marka isweydii, waxa ii roon hadday adkaatay, soo maaha inaad nafta gelisid tabar tabar, inaad iska raadisid? Ilaa wax easya ma jiraane. Waxa easyga hood gurubsanaysid hadhow bay hard noqon kartaa. Lasay dhuudhuubaa ku gashay balwad. I almost say hagbad, yaa Allah. So dhuudhuubaa ku gashay balwad, balwaddii waa kugu weynaatay, hadhow yaa kaa saaraa baxarkaas? So haddaa xoogga saartid waxaa adi u baahan tahay oo indhaha bikac ka siisid, macquul waxaa kuu roon ood una baahan tahay inaad heshid. Laakiin maxaa u baahan tahay? Awareness, inaad ogaatid, kala saartid rightkii iyo wrongkii. Maadaama aa qof weyn tahayna, waa lagaa rabaa inaad ogaatid waxa kuu roon, saa u fahantid dantaada. Levelkaa maa rabtaa mise levelkaana rabtaa? Waa nolosha waa kala level. Levelkaa rabtid markaa heshid, waad guulaysatay, maasha Allah. Waayo qof dantiisii yaqaanaa tahay, qof dantiisii ogaa tahay oo rabo oo raadsaday, Allana u sahlay. So ogaashada, awarenesska ama knowingka waxaa u baahan tahay, ogaashada waxaa u baahan tahay, saasay ku fiicantahay, ku habboon tahay. So lasay lacagaa u baahan tahay. Lacagtaa u baahan tahay maaha lacag oo dhan. Waxaa u baahan tahay lacag xalaala. Qof muslim haddaa tahay, waxaa u baahan tahay lacag xalaal ah, si markaas you can be proud.
Naftaadaa ku qanci kartaa, naftaadaa ku qanacsanaan kartaa. Waad guulaysata markaad xalaal quudato tahay. Arrimahaaga ama ha noqoto arrimo yar ama ha noqoto arrimo weyn, isla markaas waxaa ku qanacsan tahay levelkaaga. Level kastood joogtid waa ku qanacsan tahay, number one waaye, maasha Allah. Marka adduunkan waqti qaaliyaa socdo, aan ka fikirno maxaa noo roon, maxaan rabnaa, xaguu xaalkeenu yaalaa. So sometimes cunto lee ma wada ah waxaan istusayno, ma aha caafimaad leh waxaan ka hadlayno. Wax muhiimaha jiro oo si looga sheekaystana ay jirin, sida tanoo kale. Maxaa kuu roon? Wax kasta ha noqoto waxa adiga kuu roon, ha noqoto waxa adiga aa rabtid, waxaa raadsanaysa ha noqoto wax adiga kuu roon. Waayo adiga cidna ha ka sugin inay ku fahanto. Saa wax u rabtid Ilaaha og, waxa kuu qoran Ilaaha og, xilligaa adduunka timid Ilaaha kuu og, xilligaa ka dhimanaysa adduunkana Ilaaha kuu og. Inta yaroo nooshahay raadso ideas iyo skills. Ideas waa fikrado fiican ama fikrado, skillsna waa waxqabad. Isku dhufso marka waxqabadkii iyo fikraddii fiicneed isku dhufso. Naftaada aamin, believe yourself, okay? Naftaada encouragement ku samee. Muran iyo kan waa iyo kan waa, qofna waxyaa laysku qabsanin. Qof murmaa haddaa aragtid u kaadi, arrin adkaada haddaa u aragtid u kaadi, waqtiga kasta xataa ma socon kartid, u kaadi. Maxay dhaheen Soomaali? Wareer cawo waa loo waabariistaa. Soo fadlan u waabariiso, ka fikir, ka fikir, ka fikir. Markaa ogaatid waxa right-ka ah ama saxa ah ku dhaqaaq, adoo markastana Ilaahay ka magangalayo wixii shar ah. Waxaan u malaynayaa saas hadduu xaalku noqdo, dad badanaa success life haysan lahay ama nolol hagaagto. Buundada waxaa loo dhisay inaa biyahaas si nabada lagu kormaro. Haddaa tiraa ka war inaan gooyaan rabaa, biyaha maa dhex maree? Marka waa ku dhimo kartaa, alaabtaa wadataa kaaga dhex dhici karto, dhibaato badanaa kaa gaaraysa. Laakiin markii buundo la dhiso, dad iska daaya, gaadiidaa mari karo. So buundo ka dhis maskaxdaada. Mar walba waqtigaaga waa saxsan yahay, laakiin waay wadadeed maraysaa. Sixi maa ka leexane dhinac adiga aa iska qiyaasatay maa mare, mase dhinaca kuu roon oo intii martay hortaana u rooneed aa mare? Maasha Allah, waa waana muhiima waa. So ogow xaqaaga. Mararka qaar waxaan sameynaa waxa annaga aan ku galdaranahay, mararka qaarne maba naqaano waxaan ku saxsannahay ama xaq aan u leenahay. So waa wax walba oo dadka kaala kulmo, okay? Wax walba oo dadka kaala kulmo, wax walba oo adiga naftaada kala kulantid, sida aad u hadashid wax ka bedel, saa u fikirtid wax ka bedel, maasha Allah. Marka mar walba wax iska bedeshid, waxaa noqonay qof nolosha ku ah maqsuud, qof degan, qof wixiisa fahansan, qof adkaysi badan, xataa qof soo celin karo waxa uu dareemayo. Anigoo kale hadda waxbaan dareemaa, waa soo celiye. Marka lama fariisanin khayraadka aan dareemayo, ma la fariisanin. So I share with thousands and thousands and thousands of people. Lifena waa u sheekaysanay, channelka waa ka sheekaysanay, meelo badanna waa ka soo sheekaysan jirnay. Maxaan u soo celiyey? Adduunkan wax laga qaadayo ma laha. Lifekayga saanaa wax u fahansanahay. Yes, waxbaa qaldanaan karo, mar kasta waa inaa u tookaysaa ood ogaataa. Laakiin waay majority-ga dadka waxay wax ku heer ku gaari karaan inay wax isfahansiiyaan. The whole country hadday isfahmaan, ay isdhegaystaan, wax badanaa u hagaagi karo caafimaadkooda, dhaqaalahooda, nabadooda, quruxdooda, ammaankooda, wax badanoo lasoo koobi karo, because qof walba khayraadaa ka buuxo. Laakiin qof walba hadduu meel lasoo fariisto, "No one likes me, qofi jecel ma laha, waxba ma qaban karo," energy aan loo baahnayn hadduu la yimaado, amaba dhibaatadii ay dhab ugu dhacday oo meel lasoo fariistay yiri "Dhibkaasaa lee geystay, dhibkaasaa lee geystay," then succeed lama noqonayo ama success lama noqonayo. Horumar wax la yiraahdo haba sheegin. So waa hadiyad qaaliya marka lays maqlo, waa hadiyad qaaliya marka la duceysto, waa hadiyad qaaliya marka la diyaar garoobo, waa hadiyad qaaliya. Waxaan loo diyaar garoobayana dad yaraa fahansan, dad yar aa fahansan. Meeshay kumanaan wax ka fahansan yihiin, milyuumaad hadday wax ka fahmaan, heeraa la gaari lahay, maasha Allah. Laakiin aad taalo easy ma aha, saaxiibayaalow. Okay, Soomaalida intay ka yaabeen qof wax u sheegaya dadka ee waxay dhaheen habar fadhidaa legdin la sahlan.
I believe they're right. Qofka markuu asiga succeed helay, uu nolol success helay, uu nolol horumarta helay, dadka dhan wuxuu mudaa inay saas ku geli karaan. Marka hala raalli ahaado ubaxa hadda bilaabaya inay wax u fahmaan. Aniga markaan bilaabaya inaan wax fahmo oon danteyda wax u fahmo, dhowr iyo 20 sanaan jiray. I'm not saying anoo child aan wax fahmaya. Yes, mar walbe wax waa iska dhagadhagay jiray oo waa aruursan jiray informationka, laakiin markaan lasoo kala baxay tayda waxa ii roon 20 above ahay, 20 iyo ka weyna ahaa. Ilaa haddana waa ii socotaa, believe me, ilaa iyo hadda waa ii socotaa. Weli waxaan dhegeystaa dadka, waxaan kala baxaa aqli, waxaan dhegeystaa inta iga da'weyn, waxaan dhegeystaa inta yar waxay ku dhiban yihiin, inta iga da'weyn waxay arkeen, sida laysku garab qabto, sida loo nasteexaysto, sida qalbiga loo dejiyo. Weli barasha ii socota, believe me. Maxay iigu socotaa? Maalin maalmaha ka mid a hadday nolosha stuck noqoto oy noloshu adkaato, bal inaan lasoo kala baxo waxaan adiga kaa faa'iiday, waxaan walaasha kale ka faa'iiday, waxaan walaalka kale ka faa'iiday. Waayo waxa la faa'iidayo marna waa lasoo ururiyaa, marna waa lasii deeqaa oo waa la celiyaa. So aan isku deeqno, Ilaahay hanoo deeqo, Ilaahay hanoo gargaaro. Fadlan naftaada wax ka fahan, barashaduna cid walbay u socotaa, wax kastaana la baran karaa anytime. Qof maasha Allah ahaayo dadka Ilaahay u gargaaray ahaay ayaa maanta intuu soo noqday waxun ku dhaqmaayo. Qof shalay dhiiqa labanayay ayaa maanta ka dhex baxay oo ka dhaqdhaqday oo Ilaahay ka baqay. Waa laisku dhex jiraa. Marka adduunyada waa iska xaal adduunya, waa ogtihiin, lama soo koobi karo. Salaan sare hawada idiin soo marinaa meel kastoo adduunka ka joogtaan, maadaama aan rabno inaan isdabiibno oon danteennana fiirsano, bal aan isku soo noqonno, waxa naga qaldan meeshay ka qaldameen aan fiirino. Ogow, xilli kuu private isweydiine hadalladaada waxa ugu adagoo la celiyo oo wax laga bedelana waa afka. I believe waa afka, ka bacdina waa cagta. Dhimirka kale, indhaha iyo dhagaha iyana waa meeshoodii, okay? Laakiin afkaaga, qof walba hadduu afkiisa wuxuu ka dhahayo uu ka fiirsado, uu hadal wanaagsan ku hadlo oo hadal xadidan ku hadlo, markaas qofkaas wuxuu isku bedelaa qof baariya oo markaas dadkana asxaan u fali karo, asigana asxaan isku fali karo. Wax ka fiican male markaa adiga isku kaalmaysid. Ilaahay ha noo kaalmeeye. Marka insha Allahu khayr, wax badanoo information ahaa idinku soo socdo intaan ka gaaro oo Ilaahay yiraahdo way idin soo socdaan. Ha ka xumaanina haddii tiina nalii diro. Anigu aadan u jeclahay in dabeecadeyda lay diro, adigana taada fiiri, adaana saxan karo. Dabeecadahana waa la bedeli karaa. Soomaalida waxay u maleeyaan dabeecad inaan la bedeli karin. Mar qof hadduu dhaga adkaado inaan la bedeli karin, waa la bedeli karaa. Taada isku day inaad bedelatid. Hadday fiican tahayna taada u garow, haddii lagaa gal daran yahayne naftaada u garaab oo naftaada garab sii oo dhan waxaas waa layga galdaran yahay. Haddana bilow inaa cafis badisid. Marka qofku dhibaya cafisid waa qaboobe. Cafisku waa caafimaad, adaana u baahan. So haddii lagaa galdaran yahay, fadlan naftaada u garaaw, Ilaahay u bari, Ilaahayna uga mahadahay dabeecaddan degan ee dulqaadka intaas la eg leh. Waxyaabaha la dhageysto dadka way bedelaan, xantoo kale, beentoo kale, waxyaabaha handadaada oo kale, dadka way kala cashir qaataan. Qof oo dadka handada haddaa aragtid waa ka qaadi kartaa dabeecaddaas. Adoo berri waxaa arkaysaa lasoo kala baxay awood aadan hore u lahayn oo kale oo jaqjaqleynayo. Dad been sheega haddaa aragtid, laga yaabee haddii lagaaga sheekeeyo story cabsi ah, waxaa laga yaabaa inaad qaadato ood cabsi ku noolaato. Haddii maanta lagu siiyo cunto aan kuu fiicnayn oo caafimaadkaada u fiicnayn, tii kuu fiicnaadaa lagaa dhigaa, tu kalaa lagu siina. Waa sida dadka balwadda la baroo kale. So markaan dhahayna waa isku soo noqonaynaa, maxaan diidnay, maxaan ogolaanay, maxaa naloo sheegay, maxaana bedelay? Mararka qaar waxa aad heli karin aad u orodaa, maxaa ka sokeeya? Marka waa u oroday, waad ka dababooday, maxaa hoostaada yaallo oo adiga ku damqi karo? Marka isweydiinaysa su-aasha, u fiirso waxa adiga kaa qaldami karo. Yes, waa boring, dadku ma jeclo inay wax u fiirfiirsadaan haddayna quruxdooda wax uga fiirsanaynin. Ye maanta haddii la dhaho indhaha saasaa loo qurxiyaa, waxaasaa lama mariyaa, qof walba maraayadoo loo ordaa, indhihiisoo fiirinaa, sax?
Laakiin wax allaala waxa u baahanta oo dhan, Ilaahay ka sokow, sheekada aday kula taalaa. Waxaad u baahan tahay Ilaahay baa kuu og, laakiin aa meesha taalo, saaxiib, adaa og. Kheyr badanaa idiin dhaafaa. Qof walba waxa u roon Allaha u sahlo. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waa inoo iyo barnaamijka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. As always, I love you guys. Insha Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.